Quruxliyo duriyad aaladay, da'deedba midaan ka doorbidayay, dawaadi qalbigiyo dabiibkii naftaay, dareenka jacaylka daadihiye. Darmaan quruxliyo duriyad aaladay, da'deedba midaan ka doorbidayay, dawaadi qalbigiyo dabiibkii naftaay, dareenka jacaylka daadihiye. Duntii nasabkiyo dulqaad badaney, xariir dahaboon la dayn kariney, inoqotayriyo midaan dugsado, dubaaqayguna ku dagilaye. Duntii nasabkiyo dulqaad badaney, xariir dahaboon la dayn kariney, inoqotayriyo midaan dugsado, dubaaqayguna ku dagilaye. Haddaad deganay dooran lahayd, daraha qalbigaad dhammaan daagilay, sidii weligaad duceehayni lahayd, dadkaba baaq baan wada dirilaa, ku daba faylaan dunida odhanlaa. Haddaad deganay dooran lahayd, daraha qalbigaad dhammaan daagilay, sidii weligaad duceehayni lahayd, dadkaba baaq baan wada dirilaa, ku daba faylaan dunida odhanlaa.
Nabaddaa wadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Maantay marti qiimo badan ayaa nooga timid dowlad deegaanka Soomaalida ka timid. Waa laba lajan oo kala dhicin iyo weliba dadkii ugu quruxdaha badnaa oo magaalada ti Nairobi uga soo horreeyey oo ku soo dhoweeyey. Weliba waa abwaano, fanaaniin iyo weliba kuwa cagta jacda ka siiya iyo kaamiramaaniin, ama aan idhaahda dhinaca saxaafadda looma kala harin baan leeyahay. Showgii showyada ugu qaalisanaa ayay qaban doonaan, laakiin dadka soo dhoweeya ama mikrofonka la dhex marno, mirmirna aan ugu dhiibno. Yaan ku hormarinayaa? Abwaanka lagu hormarinaya oo cayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya dhammaan Soomaali weynta ku dhaqan magaalada Nairobi, khaasatan kooxaha dhaantada, waxa weeye maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa laba lejan oo aan kala dhicin runtii, maasha Allah, aad iyo aadna aad dhaantooyinkooda aan training ugu samayno. Haddaan nahay kooxaha Sliban iyo Rajo, waxa weeye mataqaanaa waxaan ku samaynaa dhaantooyinkooda ayaan traininka ku qaadanaa runtii. Waa Muxyidiin Shaahid iyo Anwar Tooti iyo sidoo kale kooxda Danam iyagana, maasha Allah. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Haddaad ka timaadeen Jigjiga, waxaad timaadeen Jigjiga Yaray, meeshii waa meeshiinnii, waa magaaladiinni, insha Allah biidnillah. Bal waxay inoo wadaana waynu wada arki doonnaa haddaan nahay dadka ku nool Nairobi. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Marba yaan la halmaamin, kooxdii Danab waa tii ugu facaweyneed oo Nairobiba ka dhisnayd ayaa iyana ka mid ah kooxaha Rajo iyo weliba maxay ahayd kooxdii kale? Sliban. Waayahay, waxaan haddana leenahay Maxamed asnaan soo dhoweeyey. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya Soomaali weyn. Waxaan u taagannahay laba fanaan oona kala dhicin, waa Anwar Tooti iyo Maxamed Diinshaad. Waxaan leeyahay walaal, Nairobi lengama xigo, magaalada magaaladiina weeyaan, welcome. Laakiin aad afgaalka baritiin baa ka horreysa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xilliga micnaha.
Haddee aad baan idiin salaamay, soo dhawaada, gacmo fur iyo qalbi Masha Allah.
Abwaanada ku soo dhaweey marka iyadana.
Waayahay, abwaanadeennii qarniga weli erayada ay tirinaysa hadda aad aragtaan xaddu idin wada kacayso. Sacabka siiya, soona dhoweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaaladay, soo dhowaada. Waxaa ka imaateen gurigiinna, waxaan imaateen gurigiinna. Anigu waxaan leeyahay saada weerahaygiyo saldhiggiyo murtida qoran sugaanta erayada in laydiin sameeyaa maanta waa sadkiinne, soo dhowaada huuno. Ifka saba barwaaqaa iyo saacidaad mara, aakhiro samaan badan meelaan saluug ool, saadir idinku maashay ku samaada raynrayn. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Anu saaka markaan soo baxay waxaan lahaa Jigjiga dad dhaadheera ka imaado inaa gambe.
Inaa gambar soo qaataan rabay ama waxaa ku istaago, laakiin aan waraale camal waay bud waay. Waxaan saaranay male, xitaa koob dheer ma wati, yaa la isdambaajinin. Marka walaalay, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan u mahad celinayaa bulshada isku imaatay ee maanta dhan qabowga dhacayay, qorraxda hadda imaatay taagnaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kaamiramaanada lugaha ka daalayo annaga darteenna, waxaan leeyahay idinkana waad mahadsantihiin. Walaaladay ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhaqankii suugaanta haddaana la isgelin oo la isbooqan, dee wax soo baxaya ma lahan. Soo soo dhawaada, gacmo furan, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo wadaan waan sugaynaa insha Allah.
Waa tahay abwaanadu siday dee ayada noogu hadashay afka dhinacii murtida. Haatan waxaan soo qabanayaa jilaaga jilaaniyiinta, waa Hodan Cabdulaahi. Naa Hodan, maxaa tiri?
Horta waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Nairobi, gacmo furan aan igu soo dhaweynaynaa, maadaama qaybta dhaantada aniga waagi hore aan ciyaari jiray, welina aan jeclahay ee dhaqankayga tahay. Magaalada kusoo dhawaada. Aniga sida abwaanada erayada idinma tiri kara, laakiin waxaan idin leeyahay qalbigayga idin furayaa. Soo walaalayaal, kusoo dhawaada magaalada. Asalaamu calaykum.
Wow, markii buraanbur maqashaan maxaa idiin soo baxa? Waa idiin soo baxda sooma? Waa abwaanad Sahra Boos ayaa iyana halkaa ku jirto oo iiga muuqata. Dee waxa weliba ka muuqdana halkan waxa u saaranna waad garanaysaanba. Waa yahay, soo dhawaada idin leeyahay. Kuwa badan baa soo dhaweynaya. Qorax badan bay noo taagan yihiin, diyaaradday ku soo daaleen, waxay u baahan yihiin awgan bay meesha u taagtaagan yihiin, annaga marti noo yihiin. Martida marka waxaan u malaynayaa sharaf badan iyo fariisin badan bay u baahan tahay. Hal iyo labo miyaan idhaahdaa marka?
Horta hadal badan ahaan buuxshaa la yidhi. Annaga dhammaan waxaan meeshaan u heelanahay inaan soo dhaweyno walaaladan Anwar Totti Muxudiin. Waxaan dhihi karnaa le gurigiina la imaadeen, meelaha marti ka tihiin miina imaanin. Soomaaliya ka imaadeen, Soomaali la imaadeen. Soo dhawaadaan dhihi lahaa anoo ku hadlaya afka rajo, afka team Sleepand.
Wiilasha dhexda jabiyo, qoortana liliijiya, carraalaa ku soo xasuusto waa kee? Waa Go'aane. Bal asagana ila soo dhoweeya. War Go'aan, nimanaad ka dheertahay oo carradii kaaga yimid. Haya, ka qaad afka
Soo dhawaada Nairobi, welcome to Nairobi, insha Allah.
Go'aan kaamaradii buu fahmi laayahay.
Kaamiradayda intuu waay moosha inta ma Inta mas'uul iga saaran soo.
Xagga ha la sheekaysanteen, la sheekayso. Xagga la sheekayso.
Marka Anwar iyo walaalihii qaaliga ah waan soo dhaweynayaa Nairobi to Nairobi, kusoo dhawaada insha Allah. Nairobi insha Allah isla qaadan doona, waan isla cabayn doona, waan isla kafee cabi doonaa insha Allah.
Waxaan maqli jiray ree hebel waxaas barte, laakiin xaafaddii af Soomaaliga si fiican u baratay. Waayahay daawadayaal, halkani waa Nairobi, weliba aylaboorkeenna qaaliga ahaa bay ka soo degeen. Xafladda ugu qaalisan, ugu quruxda badan, weliba suugaan badan, dhaantooyinkii nooc kasta ay yihiin, weliba shiribkii yaan loo kala marnaan. Waa habeenka sanadka cusub ayay inoogu soo diyaargaroobeen. Waxaan leeyahay reer Nairobiyow yaan arwaaxay jugtaa.
Fanaana jooga meesha qorraxay ka dhaantay.
Wow, alqoraxay baa dhexda ka soo muuqday. Marka Nairobi oo dhan habeenkaas yaan loo kala marnaan. Qiimaha iyo waxa lagu geli doono iyo sida dharka iyo labiska la xiran doono gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa, laakiin waxaan idin leenahay yaan loo kala marnaan. Labada fanaan Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan ayay marti u yihiin, intayadan uma ahan ee dhammaantiin bay u yihiin. Hal mar fanaanka intaan u boodin aan aado dhinacaasiyo gabadha buraanburka looga kala haray, waa intaasoo ay diyaarisay. Saara, Saara.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo u taaganahay halkan kuna soo dhaweynayo waa abwaanka Muxuudiin Shaahid iyo Anwar Totti, xidigihii Jigjiga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiina labaad, dadkiinii oo idin jecel, gamco furan iyo qalbi furan, mar walba idinkaan idin taaganahay. Marka hore waxaan leeyahay welcome.
Mahadsanid. Max buraanburaa jiray?
Buraanburka waa qasabe.
Haye, qac ka sii.
Muxuu diini iyo Anwar baa lamaadiya ee maasha Allah iyo ammaantoodu waa amiin, waa abwaanintii murtida ee lama aali jiray, waa raggii dhaantada micneeye lama aadin jiray, ee mawlaanagu simaynaan maanta soo baxnaa, ee maasha Allah iyo ammaantiinu magarmagelin.
Berigii hore mashxarad baa la raacin jiray, laakiin hablaha I don't know. Waa yahay, waxaan intaasoo dhan aan soo gabagabay, waa iswaraysan doonaa, way noo joogaan si ayagana aan ugu sii fududayno, annaguna ay noogu fududaato, isla ayagaba aan ku soo dhoweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maxaan ku ugu mahad celinaya dhammaan dhallinyarada, warbaahinta, abwaaniinta, fanaaniinta iyo dhammaanba shacabka Islii ee sida fiican noogu soo dhaweeyey garoonkan. Run ahaantii Islii waa meel maxaan ku dhahdaa caan ku ah Soomaalinimada Dhaqan jacaylka iyo walaaltinimada, soo dhoweynta. Marka waxaa weeyaan tii unbaad maantana ay tanna, maxaan ku dhahaa, la macno tahay. Xoogaa meesha kaftan baa ka dhacayoo waxoogaa waa la siyar tuujiyey. Waxaa weeye afka xoogaa afka in yaroo ka soo bogsanay waan wadanaa, saaxiibka gaafootan ka barannayoo aniyaan warbayga in nagu filan inaan wadanno bay ila tahay.
Maxay ahayd, maxay ahayd?
Ma garatay? Dee halkan lagama sheeg.
Xaggan la aadaysaa.
Halkan la aadaya, ma garatay? Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Insha Allahu dee wixii, maxaan ku dhahdaa, magaaladii waan joognaa, wixii barnaamijka dambe iyo qorshayaasheenna waan isla wadaagi doonaa. Aad iyo aad wakhtiga aad noo samrayseen ee aad cadceedda taagnaydeen, annaguna cadceed baan ku soo jirray iyo weliba dusha cirka ma soo soconay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, waan anaa ka dafaya. Sababta oga dafaya waxaa la yidhi Nairobi oo dhan intaan hordhac ba ahayd, Nairobi oo dhan baa soo socota. Waa sida hadalka ugu soo gaarayaan. Jacaylkii lii qabay waxaa la yidhi ilaa xaggee dadku ay tuman yihiin? Ilaa barabarahaas oo dhan bay tuman yihiin baa la yidhi. Waayahay, ilaa waddaday soo yaacsan yihiin laftigayga waxaa inta
Barabaraha ayaa ka mid ah intaan gaafoota ka xafiday, barabaraha ayaa ka mid ah wad ku kala.
Waayahay, gaafootona waa salaamaynaa, waa hobolka iyagii, weliba halgamaagii weynaa waa salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa. Marka mid kalea jirta, mirmir baan siinaya qof walba waxa uu ka haystay ina Shaahid wixii laga haystay iyo Anwar Tooti wixii laga haystay, Anwar wixii laga haystay baan dadka kala siisiinaya. Fanaan baa ku jiray, fanaankii laftigiisa waxaan jeclaha bal hal heesa inuu qac nooga siisiiyo intay dadkuna soo gaarayaan. Hal fanaan.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibaday Anwar Tooti iyo Muxuudiin Shaahid. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dhulkiinni weeyaan dhulkan, ku soo dhowaada, asxaab idin helan. Waxaan maanta u taagnayn ilaa saaka dhaxanta u taagnay waa idinka way sugaynay. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada. Jigjiga halkan waa Jigjiga un, halkanna Jigjiga haddaad aragtay, halkan waad aragtay, dadku helan, ku soo dhowaada. Waan idin salaamaya saxaafadan dhammaantiin.
Waayahay, Bashiir Jaawa soo socda oo asxaabtiisii ay yihiin oo weliba annagana halkan reer Nairobi nala ah. Idinla waa soo socotaa gabadhii dee. Ayaa haye, marka waxaan samaynaynaa ka kala bixiya ubaxyada, kala hara, ka kala qaada culaabta, ka kala yareeya, ka kala bixiya, ka kala bixiya ubaxyada u qaada. Anwar waa u soo wadaa, waa wadaa, waan u wadaa, laakiin waxaa soo socda laba kale baa soo socda aan sii sugayn. Anwar, soo dhawow walaal qaali. Haye.
Bismillaah.
Waa u dhaantaynaysaan adigu. Anwar, hadal.
Bismillaah, aad baan u dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka ee mar kasta ku dadaasha sidii hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee ay dhaxalka u lahaayeen ay u horumarin lahaayeen, ee ciyaaraha quruxda badan ee ay soo bandhigaanna aanu kala soconno magaalada Jigjiga. In badan baan run ahaantii waxaa weeye social mediaha inu dee isku kala daawanaynay, laakiin hadda insha Allah live baynu wada jebinaynaa baasha hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan bulshaweynta reer Nairobi in badan baynu wada jebinaynaa habeenka sanadka cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa warbaahinta, abwaanada iyo jilaayaasha ayaan aad u salaamayaa. Gabdhihii abwaaniinta ahaa, gabadhii noo buraanburtayna waan u gudi doonaa.
Tooti wuxuu leeyahay gabadhii noo buraburtay buraabur baa ugu gudi doonaa buu leeyahay.
Reer Nairobi ay noqotaa hadde.
Yow, sawaaxiligana dhowr erey baanu ka naqaanaa inuu cay yahay iyo xataa inay caadi tahay kala garan mayne. Nin gaafoota la yidhaahdan baa nagu eryado. Waxaad arkoon isagoo le nataka kuleewaada ku hayo. Sawa mimida ku
Sanayaad sawaaxiliga ka mid ahayd. Waan iscayrsanayaa.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan abwaaniinta anoon magaranaysaa waxaa weeye aan soo koobayn. Waxaan aad u salaamayaa Abwaan Cayn oo ah nin dhallinyaro ah oo aad u da'yar oo fanaana oo run ahaantii waxaa weeye fan ku jiro. Insha Allah waxaa weeye mar haddaanu isu nimidna wax badan baa ka soo bixi doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Wayna soo gaarayaan, way soo dhowiin. Maxaa maqasha, maxaa maqasha?
Wee baan ka aqaanaa yaa ka mid ah marka
Jaawa ku soo biiray, waa fanaankii fanaanada, waa wiilkii dherarka badnaa oo kooxdan ku soo dhoweeya laboorka oo haddeer yimid. Bal muxuuna odhan doonaa asaguna?
Jannada qaybta VIP da Ilaahay ku geeye.
Aamiin.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Anwar Tooti iyo walaalkeen Muxiidiin Shaahid oo ah fanaaniintii deegaanka Jigjiga oo ee dhaantada ku caanbaxay. Waxaan qaban doonaa insha Allah oo ay u socdaan inay show ku qabtaan bartamaha Islii hadduu Ilaa idhaahdo, dhaanta ah oo inay heesihii ka maqnayn fanaaniintii Nairobi. Anwar, soo dhowaada.
Thank you, soo dhawaada. Karibuni Kenya.
Labadiinna waxaa moodaa adigu inaad timid. Maadaa yimid mise Anwar baa yimid?
Aniga waan imaaday. Anwar hadduu imaaday, aniga waan imaaday.
Waaw, hadalka meel dhow uu ka helay. Cagta markaa cagtaan samaynaynaa.
Darmaan quruxliyo duriyad aaladay, da'deedba midaan ka doorbidayay, dawaadi qalbigiyo tabiibkii naftaay, dareenka jacaylka.